Fursadda intaynu haysannaa waa inta uu xusulkeennu ka sarreeya xabaashi. Intaasay tahay wixii aynu qalloocinaynu ka toobad keenno, khayrkiyo wanaaggana aynu ku dadaallo insha Allahu tacaala. Muddo daqiiqado koobana waxaynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala cidda u diyaar ah inay ka xorowdo balwadda. Dhaqaalaheennii baa ku tegey, caafimaadkeennii baa ku tegey, qoysaskeenna in badan oo ka mid ah ku burburay, dad badan baa shaqaday haysteen iyo meheradihii u furraa ay kaga baaba'een, dad badan baa ku waashay, dad badan baa cilaajyada ugu xidhxidhan oo la silsiladeeyey oo hadhiyo habeenba markaa waxa weeyaan halkaa ku xidhan. Yaa iska daynaya oo aynu inteennaasi maanta insha Allahu tacaala aynu uga ducaynaa balwadaha wakhtigii looga ducaynba aynu walaaladeen uga ducayn lahayn baynu gaadhay. Waa fursad, jazaaka Allahu khayr. Halkaa bannaanka soo jeeda waa laga xoroobaa, waa la iska daayaa. Maalin alla maalintaad balwad ka xorowdo ayaa wakhtigii iyo cibaadadii iyo cuudkii iyo caafimaadkii iyo fursaddii intuba ay markaa ku hagaagayaan. Baaraka Allahu fiikum. Waa yaa iska daynaya? Waa la iska dayn karaa. Waynuu ducaynaynaa. Qiiqaad aragtay waynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra. Waa qiiq, waa qaad, waa qadhaadh, wax alla waxaan dhibaato ahayn ma laha. Dhaqaalaheennii baa ku baaba'ay. Marka qofku xanuunsadee la idhaha dawaa la siinaya, maxaa la idhahdaa qofka? Miyaad cuntaa baa la idhaha. Qaad, qaad iyo sigaar miyaad cuntaa? Dawadu waxba kuu tarmaysaa lagu dhaha, ilan isagii baa xanuune. Jazaakum Allahu khayra. Waa fursad. War ma afartaa qof aynu maanta uga ducaynaynaa? Suurtagalba maaha dee, waynu miisannahe. Waar bii waaye, soo gala safka aynu dadka uga ducaynay. Ninka iska daynayaaba ha yimaado. Jazaaka Allahu khayra, baaraka Allahu fiik. Iska jooga intiina kale, iska jooga intiina kale, iska jooga. Jazaakum Allahu khayra. Go'aan wanaagsan baa qaadateen. Intaasoo walaaladiinana waa idin ducaynayaan. Rasuulkuna ballantuu inoo qaaday u fiirso calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minh. Qofka shay ka taga Ilaahay dartii uga taga, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan buu ugu dooriyaa. Waxyaabaha liita ee xunxun markuu qofku ka tago, Ilaahay dartii uga tago, wax ka khayr badan baa Rabbi subxaana wa tacaala ugu dooriya oo ka wanaagsan. Maandooriyaashaynu uga ducaynaynaa, waxyaabaha maanka dooriya ee mukhadiraadka ah, waa qaad, waa sigaar, waa xashiishad, waa buuri, waa kii canka la dhigayey, waa kii la ursanayey. Intayna kale baallaha iska jooga. Baaraka Allahu fiikum. Waa soo degin intiina kale. Walaalaha inuu ducaynanaynu doonaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Nin ka iska daayey oo iskaga tegey oo aan ka raysan oo waxa weeyaan aan ka nasanin ma jiro haba yaraatee. Dhaqaale ahaan buu u nastaa, caafimaad ahaan buu uga nastaa, cibaado ahaan buu uga raystaa. Maxaa yeelay waa qof, waa maruu qofku daroogaysan yahay, maruu raadinayo, maruu qaadiraysan yahay, maruu kooshinka gaadhay, maruu sudhinku ku dallacan yahay, maruu haddii uu ku bargo'ay, maruu yabaalay. Qofku xaalkiisu maruu caadi yahay ma jiraba. Marka baaraka Allahu fiikum. Haddii berigii hore, intii hore qaad iyo sigaaru xaaladdu ahayd, xashiishad ba waxa la yidhaha iyaduna inagu soo korodhay oo iyaduna kaba wada khatarsan waxaba. Baaraka Allahu fiikum. War go'aanka ayaa qaatay? Intaa walaaladeena baa qaaatay, soo maaha? War bal gacanta taaga. Jazaakum Allahu khayr. Maa sha Allah. Iska dejiya. Waynu ku celinaynaa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka shay ka taga Ilaahay dartii uga taga, iska joog, waa lagu ducaynaya sheekh. Qofka shay ka taga Ilaahay dartii uga taga, wax ka khayr badan baa Alla ugu dooriyaa buu rasuulku uri calayhi salatu wasalaam. Run buu inoo sheegaya nabigu calayhi salatu wasalaam. Maalin alla maalintuu qofku ka tago ayuu isbeddel baa ku dhacaya. Go'aanka aad qaadateen in alla intaasoo walaaladiina ma markhaatiya. Waxa markhaatiga ka weyni waxa weeye Allah subxaana wa tacaala. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Markhaatiga ka weyni waa Allah. Go'aanka aad qaadateen waynu bilaabaynaa ducada. Yaa ku soo biiraya? Daqiiqad baynu sii wadaynaa insha Allahu tacala. War yaa ku biiraya? Yaa iska daynaya? Waa balwad, waa wax liita. Ducadaynu ayaynu insha Allahu tacaala u ducaynaynaa dadkaa iska daynaya walaaladeenna. Inteennaasi waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa u aqbalo oo inoo wada aqbalo oo go'aanka ay qaateen Ilaahay ugu kaalmeeyo oo shaygaa xune ay ka tageen wax ka wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala ugu bedelo. Go'aanka ay qaateen Allah idinku kaalmeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala go'aanka ay qaateen, balwadaha ay ka tageen, qaad iyo sigaar iyo buuri iyo waxa la midkaa, Ilaahay subxaana wa tacaala go'aanka Allah ugu kaalmeeyo, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Cilmi samaawiya barashadii Allah ugu bedelo. Cuud barakaloo wanaagsan Allah ugu bedelo. Rabbi subxaanahu wa tacaala go'aanka ay qaateen Allah ugu kaalmeeyo. Go'aanka ay qaateen Allah ugu kaalmeeyo.